Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahaygi daawana, waa idin salaamay walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay sideetiin caafimaadkiina. Maanta waxaan jeclaa quraacdan quruxda badan inaan idinla wadaago oo idinku soo talagalay quraacda sidaan u sameeyey oo fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ina keena waa inoo jikada hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaan u sameeyay idinla wadaagaya. Bye bye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga daawana, waa idin salaamay walba aad joogtiin. Sideed tihiin? Caafimaad qabtiina rajeynaa, caafimaad kheyr qaba idin rajeynaa biidni Illahi kariim. Ee Ilaahi subxana watacaala idin ziyaadiyo meel walba aad joogtiin. Inta dhibaataysan dhibaatada Ilaah ka saaro, inta caafimaad qabta Ilaah u ziyaadiyo insha Allah. Nin walba meesha ku ooman yahay oo Jannatul Firdaws u weynta Ilaah subxana watacaala ha ku arsaaqo. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinla wadaagaa maanta jeclaystay inaan idinla soo wadaago quraacaati aad u qiimo badan. Quraacdaas oo iga kooban insha inta shay aan meesha ku haysto. Waa inta laxam mafruum waaye, hilib shiishiid waaye, aan xoogoo soo yani kalaan kalay. Intan waxaan ku haystaa basal, kana waa basal, laba xabo basal aan soo googoostay. Inta waxaan ku haystaa afar xabo oo beed ah, waa arbac xabo oo beed ah insha Allah. Intan waxaan ku haystaa baharaadka aan ku daraayay. Kan waa baharaad mushakal, kan waa bisbaas gaduud eh, kaasna waa filfil aswad. Inta waxaan ku haystaa barbarooni, kana waa nacnac insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan jeclaystay intan inaan idinla wadaago quraac, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkana ku raaligelinaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, inta aad jeceshana ku raaligelinaysa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa quraac qiimo iyo qaayo badan, nafaqana aan leh oo maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar oo adi khafiif iska weeye, yacni wax badan ma ahin, waa wax khafiif ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oona ku raaligelinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. War kulaalihii sidaa iskugu dardarsadaan jeclaysta inaan idinla wadaa insha Allah. Yaanyo kuma darsanaya ani, intaana iga koobanta. Cid rabtan yaanyo way ku darsan kartaa, laakiin aan yaanyo ku darsanay, waxaan diidaa gaaska iyo waxyaabahaas oo kale. Intaana iga koobanta, cadaanka anaan ku rabaa. Marka walaalihii qaalihi, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa kanaalka ku cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaana la joogta asxaabteena kamidna, soo dhawow waan ku leenahay, welcome, gacan furan idinku soo dhaweyna, qalbi furan oo idin raaligelina hadduu Ilaahay karaal noqdo. Warka walaalihii qaaliga, daawasho wacna idin leeyahay insha Allah. Sidaa idinku iskugu dardarsanaa idin tusinaa insha Allah. Inta waxaa igu jiro waa ukuntii halkan ii taala. Marka afarta xabo ukun insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo intaan ku shubana afarta xabo ukunta ah, waa arbac xabo ukun ah. Sidaad oo dhiirigelinaysiin, commentida quruxda badan oo soo diraysiin, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalida waa dad isjecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Ummadda Nabi Maxamed oo dhan way isjeceshahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada quraacdan fudud oo maasha Allahda ah. Waa nafaqo ciyaalka, maasha Allah tabaaraka Allah, u fiican oo maasha Allah tacamna leh. Quraacdan intaanay ka kooban tahay maanta. Kan waa hadda yacni bohoraadkii oo ku shubanaa, kana waa bisbaaskii, bisbaas gaduudkii oo kusoo shubtay, kan waa filfishi. Intaana isku soo dara hadeertaan. Intaan markaa isku daro, wixii kaloo ku darayna idin tusina insha Allah. Waxaad sidaa ku cuni kartaa, haddaad sideedaa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sida biizadii kale. Waa wax maasha Allah caraf kaliya ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan asaa iskugu labay. Haddana waxaan ku shubayaa laxamkaan ku shubayaa, laxam mafruumka ama hilibka shiishiidka, qof walba siduu u yaqaano. Qeybaa uga darsanaa, intaan dhan ku darsanayay, qeybaa uga darsanaya laxamka. Intaas kugu filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hataa laxam haysana badaalkeeda yaanyaa ku darsan kartaa, waxa aad rabtid ku darsan kartaa. Kuley ukunta qudaar leh u baahan tahay, waa ku darsan kartaa. Matalan chicken haddaa haysatid, doorada shiidan matalan. Hadda waxaan ku darsanaa basasha, ina ii jeedinaa filaa kuleyba. Basashiyaan ku darsanaa, basashaas iyadoo aan ku daraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basasha inay ku badan tahay maleyna. Basasha markii ay huurto iyadana waa isku dhexdhacaysaa, maasha Allah kuu noqonay. Haddana waxaan soo jarjaranaa barbaroonigii. Kuley inaa daawanaysiinaan jeclahay, aa ujeediin, cafan karaal noqda ina aad daawanaysiin, aa ujeediinaan jeclahay insha Allah. Kaamirada idinku aadisan tahay. Marka waa ku shubay wixii oo dhan, laxam mafruumka kulli waa ku shubay.
Basasha waa ku shubaa. Waxaan soo jarjaranaa barbarooni, waa isku soo laabanaynaa. Waan soo jarjartay barbaroonigaan, soo jarjartay hadeertaan. Barbarooniga waa soo jarjaray, waan ku shubaa isagana. Waa kaa barbaroonigana waan ku shubay. Intaan marka hadeertaan digsigaan dabka soo saaraa ama taawada saa uka siisiin. Taawlada markaan dabka soo saaro, insha Allah waa idin tusinaya. Xoogaa yaroo cusban soo qaadanaa, cusbadan ku shubaa hadeertaan, xoogaa yaroo cusbo ah. Ila daawada. Waatana intaasoo cusbo ah aan ku darsanaa, xoogaa yaroo cusbo ah igu filan intaas. Marka insha Allah haddana waxaan tegaynaa meesha jikadii aan tegaynaa, insha Allah. Qurankaa shidaa ama jikada sida ukasiisiin gaaska hadeertaan soo shidaa, waan isku soo laabanaynaa. Marka kanaa walaalahayga qaaliga tirtaan, waxaan soo saartay dabka birtaawada, dabka soo saartay, taawada dabka soo saartay. Waxaan ku shubanaa xoogoo saliid ah, intaasoo saliid ah aan ku shubanaa. Waa malciga ama malciga iyo shubaya camal ama qaado iyo kis camal aan kusoo shubtay oo saliid ah. Intaan ugu filan. Markay saliidda soo karkarto ay xoogoo soo kulaatane, waxaan ku shubanaynaa alaabaheeni quraacdeena aheyd nooga koobneedi. Marka waa kana walaalahayga qaaliga ah, kolleyba inaa ka bogateena jeclahay. Saliidda noo soo kulaanaysa hadeertaan. Saliid markay soo kulaatan, alaabaheena ku shubanaynaa. Way noo soo kulaanaysa saliidda hadeertaan, waa ku shubanaynaa xoogaa kabacdi saliidda markay soo kulaato. Hadda way noo kulaatay saliidda, way inoo kulaatay, waan ku shubaa hadeertaan, waana u gaabinaa saliidda sidai maasha Allah tabaarakallah ugu soo baxdo, sida muufala Dubai camal usoo bixisaa. Inta dhan waan ku shubaa. Bismillah. Waan ku shubaa, dabkana waan gaabinaa. Dabkana hadeertaan waan gaabiyey dabka, maasha Allah tabaarakallah. Dabka waan gaabiyey, dabka waan gaabsaday hadeertaan. Waa kaa xoogaa kabacdi waa usugeyna 5 daqiiqa kabacdi dhinac kale aan gudinaa hadduu Ilaahi karaal noqdo, insha Allah. Waa kana hadeertaan. Waxaan rabaa haddana inaan gidiyo dhanka kale aan u gidiyo hadduu Ilaahi karaal noqdo. Marka ila daawada, insha Allah. Gudinaynaa, saxanaan kor saaranay, saxankaasaan u saaranaysaa sidii ay kaaga jabin ama ay kaaga waxaysin. Saxanka markaasaan u saartid waa gidinaysaa, insha Allah. Waa kaa, waan gidinay. Marka aan gidiyo kadibna dhanka kale aan u gidinaa haddana. Waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa yeelinay, quruxan soo baxaysaa. Maasha Allah, waa ku gaabsan yahay. Dabka waa iska gaabinay, maku badinaysid dabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka inta kale haddana kusoo waxeysmaysaa, maasha Allah. Waa qurux qurac, maasha Allah, qurux badan. Xoogaa yar aynoo hartay, in 5 daqiiq kadib waan dajinaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaali, waatana quraacdeeni hadirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sida inoogu soo baxday. Waxaan ku cun rabaa fatiiro. Taas waxaa ii taalo waa qudaarteed, maasha Allah tabaaraka Allah. Salatadii aan soo jarjartay, salaatadii wixii dhamay waaye aan soo jarjartay. Kan waa nacnaci, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu u yeelayaa nacnaca, yani wuxuu u yeelayaa, yani maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yeelaa nacnac, yani riixa oo xilwi, yani maasha Allah tabaaraka Allah, caraf oo maasha Allah tabaaraka Allah caraf maasha Allah oo kugu yeelaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Nacnaca markaas usoo samaysad, wax ku jira meesha waa ukun. Ukuntan yani xoogo waxay leedahay, marka saasoo aan ugu soo talagalay nacnaca korka aan ka saar, maasha Allah tabaaraka Allah. Nacnaca saasoo korka uga soo saartay. Haddaa rabtid biisada camal u jarjarnaysa, haddaa rabtidna sidaada wax ugu cunaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Kanaalka haddaa ku cusubtiin, subscribe noo saara. Haddaa nala joogtina oo saxaabteena kamid nahayna, soo dhawaada idin leeyahay. Soo booqday kanaalkeena. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo weji furan aan idinku soo dhaweynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka ummadda Soomaaliyeed way isku gargaartaa, aan isku raxmano. Subscribe-ka noo saara adigoo raalli ka ah oona aan xumaan qabin, insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Wixii ku cajab geliya, commentiga quruxda badan noogu soo dira.
Aa noo soo diraysin, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Marka quraacdeenii maanta waa quraac iska fudud, 10 daqiiq kuguma qaadanayso, wax ka easy ah oo maasha Allah oo nafaqa ku jirto aan idinla wadaagay maanta, aan idinku soo talagalay, aan idin jeclaysto waxa aan jeclaa idinla jeclahay. Walaalahayga qaaliga ee soo dhadhawaada. Marka waa kaas.